Waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood shirkad iyadu hirgelinaysa dhismaha madaarka Laascaanood, shirkadaasoo leh Al Ixsaan Construction Company. Mas-uuliyiinta degmada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta bile iyo weliba isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ayaa soo dhaweyn ugu sameeyey gegida dayuuradaha ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada Saxardiid oo sheegay in loo baahnaa hadda ka hor in madaarka la hagaajiyo. Duqa degmada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa iyaguna soo dhaweeyey shirkadaasi.
Wanaagsan oo casriya waxaanu leenahay, maxay ahayto, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Sidaa maayarku sheegay, waa gurigiinnii, kusoo dhawaada hoygiinnii, welcome baanu leenahay. Waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allah in aad maxay ahayto garoonka shaqo wanaagsan oo maxay ahayto taye leh oo casriya aad ka fulin doontaan.
Isxilqaan Construction Company oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, isagoo ka fulin doona garoonka diyaaradaha ee Gola Yeedhay dhismo casri ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kambaniga oo gobollada bari aad wax uga qaban jiray iyo dalka inta badan. Waanu ku soo dhaweynaa Laascaanood. Waxaanu leenahay kambani Isxilqaan, soo dhawow, gurigaagii ku soo dhawow, garoonkaagii ku soo dhawow, waxqabad wacan noo muuji. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka dhigi doono garoonka caalam garoon caalami ah oo ay ka soo degi karaan cid waliba. Waxaan halkan baaq uga darayaa jaaliyadda dibadda. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo degtaan garoonkan haddaad ka qayb qaadataan, jeebkiina furtaan oo dhaqaalo ku bixisaan.
Idinna waxaan filayaa sida magacaa aad ula baxdeen Isxilqaan, kolley inaad xilqaan ama mas-uuliyad aad si saarteen aad ku timaadeen gobolka. Runtii walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, mar iyo laba iyo saddexba aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaanan jecelnahay hawshaa aad u timaadeen eed isku xilqaanteen in ay noqoto mid ummadda waxtar u yeelata, faa'iidooyin badanna ay ka helaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay qurbajoogga u dhashay gobolka, wax badanoo aad wax ku bixin jirteen waxaa ka khayr badan taa aan maanta joogno.
Waa soo dhoweyntii maanta. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa gobolka Sool madaxdiisa iyo dadweynihiisa sida sharafta leh oo nalo ku soo dhoweeyey shaqada aan u soconnay gobolka. Waxaana mahad Ilaahay ah nabadgelyada iyo waxaanu ku taamayno maanta inaanu wax qabsanno ah baa mahad Ilaahay ah. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, anigu kambani Isxilqaanna waxaanu ahay manager, kambaniga deeqda bixiyey oo meesha dhisayana waxaanu ahay wakiil.
Kenya waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.